الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. نعم، عشركeenna caawa aayaddaas uu ka bilaabanaya aayadda 17aad min suurati Al-Axqaaf. Cashirkii ka horreeyey toos uga xiran yahay. Aayaddii nooga dambeysay ama labada aayadoo nooga dambeysay waxay ahaayeen Allah oo ubadka u dardaarmay daryeelka labadooda waalid. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana guud ahaan. Kadibna waa la kala qaaday ubadka wanaagsan. Waxaana la soo sheegay dhaqankiisa wanaagsan oo adduunkani iyo abaalmarinta wanaagsan oo aakhare helayo. Dhaqankiisa wanaagsan wuxuu ahaa Allah inuu aqoonsan yahay oo rumaysana, nimcooyinkii faraha badnaa uga nimceeyeyna ka mahad celiyey, kuwa isaga gaar ahaan looga nimceeyey iyo kuwa waalidiintiis looga nimceeyeyba ka mahad celiyey, Allana ka baryey inuu waafajiyo camal wanaagsan inuu camal falo, kana baryey ubad wanaagsan inuu siiyo, kana baryey inuu waafajiyo kuwa isaga u hoggaansan inuu ka dhigo. Saad arkaysid mar waliba Alluu ku xiran yahay. Ictiraaf waalid iyo u ducayn ubad intaasoo isku daray. Kuwaas abaalkooda Allah nooga warramay oo yidhi waa kuwa aan samahoodana ka ajar siino, xumahoodana aan ka cafinno. Taasina waxa way in samahooda ajar laga siiyo, gafafka ay galeenna loo cafiyaa. Waa ballankii Allah u qaaday, ballankii runtaha Allah u qaaday wey, wacda asidqi aladii kaanuu yuucaduun. Qaybtii labaad ubadka xun ayaa nooga bilaabani caawa. Qaala tacaala: waladii ubadka qaala yidhaahda liwaalidayhi labadii dhashay uffin lakumaa, uffin oo munawana, iyadoo hal godniin keliya uffi ah, labadaas waa hoos dhignaan, labadaasoo kale oo kor dhigan haddana intaba way ku bannaan tahay. Ku yidhaahda way labadii dhashay uffin lakumaa, uf ayaad leedihiin, qurun baad tihiin. Atacidaaninii, ma waxaad ii yaboohaysaan an ukhraja in laysoo bixinayo geeriday gadaasheed, waqad khalat ayadoy tageen alquruunu ummado min qablii aniga hortay oo axad iyaga ka mida aan weli la soo bixin. Sidaasuu ku leeyahay wahumaa iyaga oo yastakiihaani illaah, Allaha gargaar uga baryayo inuu rumeeyo, Allah uga baryayo inuu soo toosiyo hanuuniyo. Wayaquulaani asagana ku dhahayo waylaka hooge, aamin rumee, Allah rumee oo aakhiradana rumee, waayo inna wacda Allaahi yaboha Allah oo isa soo nooleen iyo abaalmarina Xaqun run weeye, Allah iyo aakhirada rumey ay ku dhahayaan. Fayaquulu wuxuu ku yidhaahdaa: maa haadaa, ma ahin warkan aad sheegaysaan aakhiraa jirta ah, ilaa waxaan ahayn asaatiiru alawaliin, khuraafadihii kuwii hore waxaan ahayn ma ahayn. Sidaasuu ku yidhaahdaa. Allana kaasi wuxuu ku abaalmarinaya nooga warramay, wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi saa u dhaqmaaya, aladiina waa kuwa xaqa calayhim uu ku waajibay alqowlu erey cadaabeed in la cadaabo, waa kuwa ay ku dhabowday fii umamin xaal ay ku dhex jirayaan ummado qad khalat dhab u tegay min qablihim iyaga hortooda, ummado gaalo sidooda oo kale ahaa hore u tegay, kuwaasoo min aljinni waalinsi ka kooban. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen ama ahaadeenoo noqdeen khaasiriina, kuwa khasaaray, kuwa khasaaray oo naar ku aabaaday ayay noqdeen. Nacam, insaankii Allah wada faray wanaajinta waalidayntooda ayaa sidaa u qaybsamay. Waalidka wanaagsan oo mu'minka ah waa kan allihii abuurtay iyo waalidkii uu ka soo jeedayba u baari noqdaa. Allaha rumeeya, cibaadasan cibaadaystaa, mar waliba alla barya, waalidkiisa oo alla barya, ubadkiisana Allah u baryaa weeye, haddii markaa jiraan iyo haddii uu rajaynayaba. Idan kuwa abaalkooda waan soo marnay, Allah noo sheegay: nataqabbalu canhum axsana maa camiluu. Yutaqabbaluna qira'a kale wey, waa laga aqbalayaa. Yutaqabbalu canhum axsanu ay markaa noqonay, naa'ib alfaacil ay noqonaysaa, waa laga aqbali. Nataqabbalu markay tahayna waa mafcuulun bihi. Natajaawazuna sidaa oo kale wey, wayutajaawazuna waa qira'a, wanatajaawazuna waa qira'a. Kuwa abaalkooda Rabbiga hore nooga soo sheegay, ubadkii xumaaday oo kufriyey xaqii allihii abuurtii iyo xaqii waalidiintii u sababta ahaaba ku tuntay ayaa kuwaana. Wuxuu yidhi: waladii waladka ama ubadka qaala ku yidhi liwaalidayhi, ma mid mucayan ahaa loo jeedaa midkaas sidaa yeelay? Ma mid mucayan ahaa mase wax caame weeye? Sidaas axda caam weeye, ubad kasta oo waalidkiisa sida ula dhaqda weeye. Nacam, waladii midka qaala ku yidhaahday liwaalidayhi labadii dhashay uffin, waa quursikii ugu xumaa. Uf af Soomaaliga Carabiga waa isugu mid, waa erey ku tusinayo qashinsi ama qurunsi. Uf wax la yidhaahdo ayaad la kumaa leedihiin ood mudan tihiin weeye, qashinsi baad mudan tihiin. Ee atacidaaninii, ma waxaad ii sheegaysaan wax aakhare la yidhaahdaa jira oo markii aan dhinto ayaa dib dambe laysoo noolaynaya? Ma sidaasaad ii sheegaysaan, iyadoo ummado badan hortayda dhammaadeen oo tageen, wax la soo noolaynaya aynan jirin? Ma khuraafadaasaad rabtaan inaad i qaadsiisaan buu leeyahay. Wuxuu yidhi: maxaad ii yaboohaysaan an ukhraja bacda mowti, in lisoo nooleeyo oo dib liisoo bixiyo markaan dhinto ka bacdi, iyadoo ummadihii hortayda dhammaadayba wax la soo bixiyey aynan jirin. Nacam, markaasuu wuxuu ku gunaanaday: waxa aad sheegaysaan waa sheeke xariiradii ummadihii hore laga soo gaaray, khuraafaadkoodii iyo khusacbalaadkoodii weeye. Marka sidaa uu leeyahay waalidka u fiirso gacaylka u qabo, markuu intaa aflagaada marinayo Iyaga marna Allay u baryayaan, marna asay u caqli celinayaan. Allay u baryayaan, wahumaa yastakiihaani illah. Jumladan xaalo wey. Markuu isaga ku lahaa uffin lakuma, wahumaa iyaguna maxay samaynayeen? Yastakiihaani illaah, Allay gargaar hanuuneed uga dalbayeen, ugu baryayeen. Asna way u caqli celinayeenoo waxay leeyahay, waxay lahaayeen, war gablamay hoogtaye, aamin, rumee, Allah rumee, aakharada aad inkiri haysid. Ina wacdallaahi, yabooha Alla way, xaqun, waa run, ma baaqato. Ee waad halaagsami haysaa, ha halaagsamine, rumee aakharada jiritaankeeda yallaha rumee ayay dhahayaan. Ku noqono, waladii midka qaala yidhaahdaa liwaalidayhi, labadii dhashay ku yidhaahdaa, uffi iyo uffin kaad akhrisaaba, fa'da la kordhigana waa jirtaa. Uf ayaa lakumaa idiin sugnaatay ood leedihiin, atacidaaninii, ma waxaad ii yaboohaysaan, an ukhraja, in laysoo bixiyo, bacda mowti, markaan dhintoonku kala gurmo kabacdi in laysoo bixiyo miyaad ii yaboohaysaan? Waqad khalat, iyadoo ay tageen, alquruunu, ummado, min qablii, aniga hortay ay tageen oy dhammaadeen, oo walam yukhraj axadun minhum, qof iga ka mid aan la soo saarin weli. Sidaas ayuu ku yidhaahdaa. Walxaalu iyadoo humaa labadooduba yastakiihaani ay u baryayaan Allah, Allahay gargaar hanuun uga baryayaan. Wayaquulaani, waxay ku dhahayaan isaguna, waylaka, hooge, aamin, rumee, billaahi rumee, qiyaamaha rumee iyo bacdiga. Ina wacda Allaahi, yaboha Allah oo qiyaamo inay dhaci oo dhab ah, isa noolayn iyo abaalmarin ay jirtaaye, xaqun, run weeye, rumee Allah ayay dhahaan iyo aakhiradu. Fayaquulu, asna wuxuu yidhaahdaa, maa haada aladii taquulaani, ma ahayn waxaan aad ku hadli haysaan aakharaa jirta ah, maba ahayn ilaa waxaan ka ahayn asaatiiru, sheeke xariiradii, sheeke baralaydii, alawaliina, dadkii hore laga soo gaaray, waxaan ahaynba ma ahin. Kaasi abaalkiisa ama kuwa lamidka ah Rabbi wuxuu yeedhi marka, ulaa'ika, kuwaasi, aladiina waa kuwa xaqa uu ku waajibay calayhim dushooda alqowlu, in la cadaabo, xukun cadaabeed waa kuwii uu ku waajibay. Fii umamin, keligood ma ahine, fii umamin xaal ay ku dhex jiraan oy ka mid yihiin ummado gaalo sidooda oo kale ahaa, ummadahaasoo qad khalat, dhab u tageen, min qablihim, iyaga hortooda, ummado iyaga ka horreeyey, gaalo ka horreysay, iyagoo ku dhex jiro ayaa cadaabka uu ku wada waajibay. Ummadahaasoo min aljin, ibliis iyo walinsi, dadba ka kooban, kufaaru linsi. Jinkana kufaar buu leeyahay, insigana waaba sidaa. Ummadahaas marka cadaabta ay la wadaagaan labadaa duul ay ka kooban yihiin. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen khaasiriina, kuwa khasaaray, khasaaradii ugu darnayd kuwa khasaaray weye. Walikullin darajaat mima camiluu waliyuwafiyahum acmaalahum wahum laa yudlamuun. Walikullin, kuwa kasto, darajaatun ayaa u sugnaatay, min xagga maa wixii camiluu ay sameeyeen, ama min ajli maa camiluu, waxay shaqeeyeen awgii ayaa mid waliba boosas booskiisa u leeyahay. Jaazaahum Allahu, Rabbi wuxuu taa uga abaalmariyey, liyuwafiyahum, inuu u oofiyo, ujuurahum, acmaalahum, acmaashoodii Ajarkeedii inuu u oofiyo. Wahum iyaga oo cadaaladda Rabbi laa yudlamuuna aanan la dulminayn. Nacam, kuwo kastaaye min almu'miniin waalmujrimiina almushrikiin, qolo waliba waxay leeyihiin darajooyin. Mu'miniinta waxay leeyihiin darajaat caaliya, fooqo kala sarreeyo ayay leeyihiin, manaasib kala sarreyso, maraatib kala sarreyso, kala sharfan badan. Gaaladuna waxay leeyihiin darakaat, hogag way kala hooseeyo. Mu'miniinta siday uu kala iimaan weynaayeen oo uu kala cibaado badnaayeen ayay u kala sarreynayaan. Mujrimiintana siday u kala dembi badnaayeen oy u kala gaalsanaayeen, u kala macangegsanaayeen ayay naarta u kala hooseynayaan. Way jannada mid kasta u sarreysaa, midda u ka sarreysaa ka wanaagsan, ka raaxo badan, ka qiimo badan. Naartuna midba midda u hooseyso ayaa ugu kulayl badan. Way hankarteeda oo dhan hoosay u baxdaa, gufaacadeeda oo dhan. Idan mid waliba mu'miniina darajooyin kala sarreeya ay leeyihiin, way camalkooda kala wanaagsanaa oo kala badnaa. Gaaladuna darakaad, hogag kala hooseeya ayay leeyihiin, way kufrigooda iyo alla kucaasinta ku dhiiranaantooda ayaa kala darnayd. Rabbi wuxuu sidaasi ugu abaalmariyey oo mid waliba darajadiisa ugu abaalmariyey si uu mid waliba camalkiisii uga oofiyo, mirihii oo kaamila u siiyo. Walikullin, kuwo kasta waxaa u sugnaaday oo min alfariiqayni, labada kooxooda, darajaatun, darajooyin ayaa u sugnaaday, manaasib, jagooyin way u kala sarreeyaan, min ajli maa camiluu, waxay sameeyeen oo camal ahoy adduunyada ku soo sameeyeen awgii. Wajaazaahum, Rabbi wuxuu ku abaalmariyey sida liyuwafiyahum, inuu oofiyo, u kaamilo, acmaalahum, ay ajaradoodii iyo thawaabkoodii, wahum iyagoo laa yudlamuuna, marna aanan la dulminayn, iyagoon la dulminayno, dembi aanan lahayn la saarayn. Dhanka kale iyadoon la dulminaynin oo wanaagkooda aanan laga duudsinayn marna. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون. ويوم maalinta يعرض loo soo bandhigi doono الذين wixii كفروا gaaloobay cala annaari, naar loo soo bandhigi doono. Yuqaalu lahum, waxaa lagu dhahi: adhabtum, waxaad kula tagteen, tayibaatikum, macmacaankiinnii, fii xayaatikum, noloshiinnii dhexdeeda, addunyaa ee adduunya, wanaaggeed aakharo kulaan lahaydeen adduunyaad kula tagteen, ku soo qaadateen. Wastamtactum, waad ku raaxaysateen way bihaa adduunyadii ama tayibaadkaasi. Falyowma, maanta oo aakhara ese, tujzawna, waxaa lidinku abaalmarinayaa, cadaaba alhuuni, dulli cadaabkii, silcin cadaabkeed ayaa maanta lidinku abaalmarinaya. Bimaa, sababtana waxa weeye, bimaa kuntum, saad u ahaydeen, tastakbiruuna, kuwa isku weyneeyay, fil ardi, dhulka dhexdiisa, bigayri alxaqi, xaqdarre isugu weyneeya. Maada masdaraad ka dhigi karaysaa biistikbaarikum, isweynayntiina awgeed oo fil ardi, dhulka dhexdiisaad iskugu weynayseen, bigayri alxaqi, mudnaan la'aan.
Iyo wa bimaa kii sababtii kuntum aad ahaydeen tafsuquuna, ay bisababi fisqikum, fallaaganimadiina oo diintii Alle ka fallaagowdeen, taa ayaad ku mutaysateen wixii tayibaad ahaa aakhare aad ku heli lahaydeen inaad weydaan. Yowmadaas yuqaaludaas loo qadiraya ku nasbinay sida hadda aan marnay, udkurna waa loo qadari karaya. Xus wey yowma maalinta arrinta ay dhici doonto, maalinta naarta loo soo bandhigi doono. Ma ayagaa la bandhigi oo naarta loo bandhigayaa, mase cibaarada qalbi baa ku jira oo naartii baa ayaga loo soo bandhigi oo la hor keenaya? Labadaba waa suurowda in ayaga la kaxeeyo, malaa'ig hor igadaad ka garaacaysa ay kaxayso. Yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafdan wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. In ayagii lasoo kortuuro oo naartii loo soo bandhigo waa suuragal. In maahee naartii la hor keeno iyagoo meesha tuuran bankii dhexdiisa, naartii la hor keeno ayada loo soo bandhigaana waa suuragal. Maalinta ay taa dhacayso, mu'miniinna abaalmarintii khayrka badneed lagu abaalmariyo, janno iyo waxay xambaarsan tahay, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi basharin lagu abaalmariyo. Ina asxaaba aljannati alyawma fii shuglin faakihuuna ay yihiin. Iyaga marka waxaa loo leeyahay wax meesha idin yaallo mala, wax meesha idin yaallo oo wanaaga ma jiraan, waayo wixii wanaag ahaa ood maanta yeelan lahaydeen adduunyadaad ku dhammaysateen. Wax alla waxay naftiina doontaa ama xaq u lahaada ama ha u lahaanina adduunyadaad ku soo qaadateen. Wax alla wixii sharci alla ku reebanaa adduunyadaad ku bannaysateen. Idan waxaad ku tegiseen ood ku soo qaadateen ood ku soo dhammaysateen adduunyo. Aakhire keliya waxaa idin yaalla gafafkiinnii ciqaabtii ka dhalatay bas. Waan ku noqday wayowma maalinta yucradu loo soo bandhigayo aladiina wixii kafaruu gaaloobay cala annaari, naar korkeeda lagu soo bandhigayo. Yuqaalu lahum waxaa lagu dhihi doonaa adhabtum waxaad kula tagteen tayibaatikum wanaagyihiinnii wixii macmacaan iyo nimco ahaa fii xayaatikum noloshiinnii dhexdeeda, noloshii addunyaa ee adduunya oo liidka ahayd ayaad kula tagteen ood ku qaadateen. Wastamtactum waad ku raaxaysateen bihaa wixii tayibaad ahaa oo macmacaan ahaa waad ku raaxaysateen adduunyo dhexdeeda uga raaxaysateen. Falyowma maanta tujzawna waxaa laydinku jaasinayaa ladinku abaalmarini cadaaba alhuuni, dulligii cadaabkii, dulliga cadaabka wixii lagu cadaabo dulleeyo saxariiriyo silciya, cadaabka ayaa maanta laydinku abaalmarinaya. Bimaa kuntum ay biistikbaarikum isweynayntiinnu, ama bimaa sida aad kuntum wahaydeen tastakbiruuna kuwa isku weyneeyo fil ardi arrada dhexdeeda isku weyneeyo, xaqa rumayntiisa isaga weyneeyay, bigayri alxaqi xaqdarro isku weyneeya, iyo wa bimaa sidaad kuntum ahaydeen tafsuquuna kuwa faasiqoobo fallaagoobo amarada Rabbi ka fallaagoobo sidaad u ahaydeen ayaa maanta laydinkugu jaazinaya waay dulliga cadaabkii. Nacam. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله Anlaa tacbuduu ila Allaha inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Meeshan waxaa ka bilaabanaysaa qisatu Caadin, qoomkii Nebiyullaahi Huud loo diray, nimankii kibirka badnaa, lafaha waaweynaa oo lixaadka badnaa. Sheekadooda oo aan dheerayn ayaa inta haddana laga bilaabay. Rabbi wuxuu ku yidhi rasuulkiisa: wadkur, xus. Xus macnaheeda sheeg wey, ummadaada u sheeg, ha ogaadeen waxa dhacay oo ha ka digtoonaadeen weye waxaa inay sameeyaan. Wadkur, xus oo sheeg, akhaa Caadin, Caad walaalkood, Caad ninkoodii waa Nebi Huudee. Sheeg weeye, ummadaada u sheeg. Id mar ayay ahayd arrintooda andara uu uga digay Huud qowmahu, qoladiisii uu uga digay, bilaxqaafi, ayagoo ku sugan meesha magacaa leh. Warkiisii weli waa dhiman yahay. Waqad khalat, waxaa tageen, annuduru, digayaal, min bayni yadayhi, isaga hortii, iyo wa min khalfihi, gadaashiiba. Digniintiisa maxay ahayd? Bian laa tacbuduu, inaadan caabudin, reer Caadow, inaadan caabudin ilaa waxaan ka ahayn Allah. Innii aniga haddaan Huud ahay, akhaafu, waxaan kaga baqayaa, calaykum, idinka idinkaga baqayaa, cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkiisa ayaan idinkaga baqayaa inuu idinku dhaco. Waa haddiid Alla caasidaan ood caabudi waysaan ama wax kale la caabudaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: aji'tanaa, ma waxaad nooga timid Huudow, lita'fikanaa, in aad naga leexisid, can aalihatinaa, xagga ilaahyadeenna? Kaa yeeli maynee, fa'tinaa, noo keen, bimaa waxa tacidunaa, aad nooga goodinaysid oo halaag ah nooga keen, in kunta, haddii aadba tahay, min asaadiqiina, kuwa run sheegayo. Qaala, wuxuu yidhi asna: innamaa un alcilmu, aqoonta ciqaabta markay idin imaanayso, cinda Allaahi, Alla agtiisa unbay ahaatay, ana waxba kama garanayo. Wa uballiqukum, waxaanse idiin soo gaarsiinayaa, maa wixii ursiltu bihi, layla soo diray inaan idiin soo gaarsiiyo laygu waajibiyey. Walaakinii, hase yeeshee, araakum, waxaan idinku arkaa, qowman, inaad tihiin qola, tajhaluuna, doqonoobayo, jaahiloobayo. Kola caqliga istirayo inaad tihiin ayaan idiin arkaa. Intaa ayaa la isdhaafsaday. Nimankan Caad la yidhaahdo Carab Yamanay ahaayeen. Caad iyo Thamuud iyo Madyan iyo qolooyinkaas kulli waxay ahaayeen Carab. Carabta dabar go'day oo alcarab albaa'ida la yidhaahdaa kuwaas ah. Tan joogto alcarab albaaqiya ayaa la dhahaa. Marka deegaankan hadda shibhul jaziira alcarabiya uu ku yaallo oo loo yaqaano deegaankan Carbeed, dhulkaa way dhulka ay deganaan jireen oo lagu halaagay. Caad waxay deganaan jireen Yaman, deegaankan oo Xadramowt, dhulkaasay degi jireen. Axqaafka waxaa la leeyahay waa jamcu xaqfino. Xaqfiga waxaa la yidhaahdaa bacaatuuryada, dhulka bannaanka oo dabaysha badan, dadkii arkaa garanaya. Dabaysha ciidda waa haddii aan geeda ka kabii jirin ciiddaas qaada.
Meel meeshii geed ku yaal ama dhagax ku yaal kaa ayaa reebaa ciidda, oo ciiddii geedka ama dhagaxa reebay ayaa tuurantaa oo aad moodaysid iyadoo si gooni ah loo qurxiyey. Bacaatuuryahaas dhul lamadegaanka noqdaa sida badan lagu arkaa. Axqaafka marka waxaa weye dhulkaa lahaa bacaatuurka. Marka meesha bacaatuurka loo yaqaanay ayaa Yeman markaas kaba deganaayeen. Taarikhyahanka waxay leeyihiin Xadrmowda u dhoweyd. Meeshaas ayagoo joogu u digay degan, wuxuuna uga digay waxaan Alla ahayn inay caabudaan. Anlaa tacbuduu ila Allah. Jumlada waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfihi waa jumla ictiraadiya oo kala soo dhex gashay hadalkiisii. Wuxuu uga digay qowmkiisa oo degan dhulka la yidhaahdo bacaatuurka in Alla waxaan ahayn ay caabudaan buu uga digay. Uu yidhi haddaad saas samaysaanna cadaab daran ayaan idinkaga baqayaa. Iyagana waxay ku jawaabeen, Huudow, waxaad nooga timidba ma inaad asnaamteenna naga leexisa oo cibaadadeeda aad naga celisida? Warka hadduu kaa yahay waxaan aadna leedahay innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim, soo baddaa hanagu dhacee. Fii suurati Huud waxaan ku soo marnay ayagoo ku yidhi, yaa Huudu maa ji'tanaa bibayina, wax xujo enoo maadan keenin daliila, wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qowlika, annagana asnaamteenna kuwii uga taga ma nihin hadalkaaga daraaddii. Intaa waxay ka dambeey aflagaado kale ku bilaabeen. Marka ay leeyihiin fa'tinaa bimaa tacidunaa, awooday ismoodayaan. Way fii suurati Fusilat warkoodan ku soo marnay oo yidhaahdeen man ashaddu mina quwa, waxa naga awood badan oo inagana halaagi karo waayo ayaa ku dhaheen nabiga. Nacam, wixii ku dhaci doonaan arag doonaa. Waan ku noqday wadkur xusway rasuulka sharafta lahow, sheeg ummadaada u sheeg akhaa Caadin, reer Caad walaalkood. Waay Nabi Huud wuxuu walaal kula ahaa qabiilkuu la wadaagay, akhaahum fi nasabi wey, akhaahum fi ddiini ma ahayn. Wa ilaa Caadin akhaahum Huudan, meelo kale waati Qur-aanku ku yidhi Allah. Idan ninkii reer Caad ka waran weeye, anaa qisadiisa sheeg. Id marbahayd qisadu andara uu uga digay qowmahu, qoladii uu ka dhasho Caad magaceeda la dhihi jiri, Caad aluulaa nimanka la yidhahda, nimankaase Caado Iram ayaa la yidhaahdaa, waa abtirkooda kaa. Nimankaasoo bil axqaafi iyagoo degan, jumladan jaar majruurka xaalow, qowmkiisa wuxuu uga degay iyaga oo bil axqaafi meeshaas bacaatuurka ku sugan oo degan. Waqad khalat hadalkiisii ka mid ma ahin, waa jumlo soo dhex gashay, waa tiin lahaa. Waqad khalat waxaa hore u tegay annuduru digniino digayaal wey. Caad hortiisa waxaa tegay nebiyaal kale. Nebi Huud waxaa ka horreeyey annuduru digayaal min bayni yadayhi isaga hortii iyo wa min khalfihi gadaashiiba. Badi intaan soo marnay Saalex iyo Shucayb iyo Luut iyo Ibraahim iyo kulli waa gadaashii. Nacam, qowmkiisa wuxuu uga digay anlaa tacbuduu, dad yahaw inaadan caabudin ilaa waxaan ka ahayn Allah, allihii idiin abuurtay waxaan ahayn iidan caabudin. Wuxuu ku yidhi innii aniga akhaafu waxaan uga baqayaa calaykum idinka idinkaga baqayaa cadaaba yowmin cadiimin, maalin weyn cadaabkiisaan idinkaga baqayaa, ama maalinka la halaagay ha noqoto ama maalinka qiyaamul cadaab ay ha noqotee. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen aji'tanaa, ma waxaad nooga timid Huudow, danta aad nooga timid mama waxay tahay lita'fikanaa inaad naga leexisid can xagga aalihatina, Ilaahyadeenna cibaadadooda inaad naga leexisid miyaad nooga timid? Fa'tinaa, noo keen. Marka waan diidna, way kaama yeelin. Fa'tinaa, noo keen, bimaa waxa tacidunaa aad nooga goodinaysid oo waa ladin cadaabaya aadna leedahay, noo keen, in kunta haddii aad tahay min asaadiqiina, runlayaasha aad ka mid tahay. Qaala isna wuxuu yidhi: innamaa in kalema ahayn alcilmu, ogaalka ama aqoonta marka uu imaanayo waxaan idinkaga digay oo ciqaabta ah, cinda Allaahi, alla agtiisu, an waxba kama ogi. Wa uballigukum iyo wa ubligukum laba qiraa'a wey, labadaba waa jiraan. Wa uballigukum, aniga wakhtigii ladiin dhibaayo, ladiin ciqaabayo ma aqaano, allaa yaqaan. Wa ubligukum ama uballigukum, waxaanse idin soo gaarsinayaa hawshayda tahay maa wixii ursiltu bihi lila soo diray oo risaalo alla ah, kaa in baan idiin soo gaarsini. Walaakinii hase yeeshee araakum, waxaan idinku arkaa qowman inaad tihiin dad oo tajhaluuna, doqomoobay, caqli beelayo inaad tihiin ayaan idiin arkaa. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumtiruna bal huwa ma stacjaltum bih riixun fiiha cadaabun aliim tudammiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ila masaakinuhum kadalika najzi alqowma almujrimiin. Falamaa markii ra'ow ay arkeen hu cadaabkii oo caaridan ah, mid gudban, dhool gudban ah, mustaqbila ku soo aadan awdiyatahum togagoodii, mustaqbila awdiyatihim togagoodii ay biyaha ka heli jireen ku soo aadan, qaaluu waxay yidhaahdeen, way warla yihiine, haadaa midkan muuqdaay caaridun waa dhool gudbana way, mumtirunaa noo da'ayo. Waxaa lagu yidhi: bal maya, kaad moodeen ma aha, huwa waxaa dhoosha dhoolku egoo gudban maa kii weeye istacjaltum bihi aad degdegsateen, cadaabkii aad codsateen, fa'tinaa bimaa tacidunaa aad tiraadeen laftiisa weeye. Riixun waa dabayl, fiihaa ku jirto ama uu ku dhex sugan yahay cadaabun oo aliimun oo xanuujin badan, dabayshaasoo tudammiru baabba'isaay, tirtirtaay, kulla shayin wax kastaaba biamri rabbihaa, amarka rabbigeeda ku baabi'iso. Kaa weeye ayaa la yidhi. Way ku habsatay. Fa asbaxuu waxay noqdeen dabayshii markay ku dhacday laa yuraa kuwaanaan la arki karayn ilaa masaakinuhum, guryahoodii mooye, muuqaalkoodii lama hayo, waa la baaba'shay. Laa taraana waa la akhriyey. Laa taraa haddii la akhriyo masaakinahum mafcuul bay noqoni. Laa yuraa haddii la akhriyaan masaakinuhum naa'ibu mafcuul, naa'ibu faacil weeye. Rabbi wuxuu yidhi: kadalika sida oo kale ayaa najzi ku abaalmarinaa alqowma almujrimiina, dadka dembiilayaasha ah. Goodi way kan looga goodinayo kufaartii Maka oo rasuulka beeninayay. Nacam, Caad markay saa ku jawaabeen waxaa bilaabatay saansaantii halaagga bilowday. Saansaantii halaagga, dabeeshii lagu halaagayay ayaa qaab daruureed looga soo muujiyey. Iyagana waxaa la yidhi abaara intay ku dhaceen ay aad iyo aad roob ugu baahnaayeen. Marka dabeeshii lagu halaagayay ayaa daruuro looga soo ekaysiiyey, dhankii roobka uga imaan jiray ayaana looga keenay. Marka ayay farxad kala badbadteen oo ay yidhaahdeen: haadaa caaridun mumtiruna.
Kan waxay yidhaahdeen waan roob gudbano ahoo noo da'ayo. Nacam, marka ayaa lagu yidhi, ama ha ku yidhaahdo Nebiyullaahi Huud ama xag alle ha laga yidhaahdo, waxaa lagu yidhi bal arrintaa ma jirto, laysa caarid mumtir ma aha la yidhi, ee waxaad idinka dalbateen weeye oo cadaab ahaa. Waxaa idiin muuqdaaye dhoolashan bariga ka gudban oo togageed biyaha ka heli jirteen ku soo socdaaye waa ciqaabtii aad idinka dalbateen, waana dabeel cadaab wadataa la yidhi. Dabeeshaasoo wax kasta oy martaaba amarka alle ku burburiso. Nacam, tudammiru kulla shay biamri rabbiha maa tadaru min shayin atat calayhi ilaa jacalathu karramiim. Budul oo kale ay ka dhigtaa wax alle waxay marto. Nacam, Rabbi waa kii meel kale ku yidhi sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma. Maxaa ka dambeeyey? Fatara alqawma fiiha sarcaa kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya. Waxaad moodaa baa la yidhi dogobyo timireedoo daadsan oo la wada duleelshay. Lay ragga intaasay lixaad la ekaayeen iyo dhidhir iyo qor iyo qawi. Nacam, aan ku noqonno. Falamaa markii ra'ow ay arkeen hu cadaabkii halaagkii weeye oo caaridan dhool ah, dhowr dadban weeye gudban, mustaqbila ku soo aadan oo ku soo socdo awdiyatihim togagoodii, togaggii biyaha ay ka heli jireen ama ka cabi jireen ku soo socdo. Qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa midkani caaridun weeye, dhool weeye ama huugaan weeye, mumtirunaa noo roobinayso, dhool noo da'aya wey. Qiila waxaa lagu yidhi bal maya, laysa caaridan mumtiran, ma ahin dhool idiin da'ayo, huwa isagoo aan idiin bare maa ciqaabtii weeye ama cadaabkii istacjaltum bihi aad degdegsateen, in ladiin soo dedejiyo aad idinka dalbateen. Ka bedelo huwa riixun wey, waa dabayl, fiihaa uu ku dhex jiro cadaabun aliimun oo xanuujin badan. Nacam, ciqaab aanan xanuunkiis loo adkaysan karayn ayay xambaarsan tahay. Tudammiru waxay ku burburini kulla shayin wax kastaaba, waa wixii la amreeyay, biamri rabbihaa amarka rabbigeeda ay ku burburisaa. Way martay, cagtay marisay, waa xaaqday. Fa asbaxuu waxay noqdeen dabayshii markii ay riiqday ka bacdi waxay noqdeen laa yuraa ku aanan la arkayn ilaa masaakinuhum guryahoodii mooye, iyagii kale eber, wax dhaqaaqa iyo wax dhawaaqa oo ka yeeraya aanan la haynin. Laa yaraa haddaad akhrisidna fa asbaxuu waxay noqdeen laa taraa wey, laa taraa midaan arkaynin caaqilow, deegaankoodii haddaad tagto mid aadan ka arki karayn ilaa masaakinahum guryahoodii mooye. Guryihii oo ummaddii laga halaagay ayaa wixii la jejebiyey maan wixii kale sidoodii u taagan, deegaankii oon dad lahayn. Rabbina wuxuu yidhi kadaalika ciqaabta qoladaas kuma koobna, kadaalika sida oo kale sidaan kuwaasi u ciqaabnay ayaa najzii u abaalmarinaa alqawma dad kastoo almujrimiina dembiilayaal ah. Fa antum minhum ayaa la leeyahay reer Quraysh kuwaasaad ka mid tihiin. Qaala tacaala walaqad makkannaahum fiima in makkannaakum fiihi wajacalnaa lahum samcan waabsaaran waaf'idatan famaa aghnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum Walaa absaaruhum walaa af'idatuhum min shayin id kaanuu yajxaduuna biaayaati illaah id kaanuu yajxaduuna biaayaati illaahi waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Walaqad waxaa dhab ah makkannaahum in aan makansiinay oo aan siinoon u gacangelinay fii maa wax inaan makansiinay in makkannaakum aan idinka adin makansiinin oo aan idin siinin gaaladiina reer Maka. Wajacalnaa lahum waxaan u yeelnay samcan dhagaan u yeelnay, wa absaaran indhaan u yeelnay, wa af'idatan laabaan u yeelnay. Famaa aghnaa kama deeqin wey canhum xaggooda samcuhum dhagahoodii iyo walaa absaaruhum indhahoodii iyo walaa af'idatuhum laabahoodii midna min shayin wax kama tarin. Id markay kaanuu ahaayeen yajxaduuna kuwa diida oo beeniyo biaayaati illaahi, aayaadka alle marka ay beeninayeen, mucjisooyinkii beeninayeen, waxyigii nabigood ula yimid ay beeninayeen, indhay lahaayeen oo dhagay lahaayeen oo caqli bay lahaayeene kamay faa'iidaysan oo wax uma tarin. Waxaaqa bihim waxaa ku habsaday ama ku degay maa cadaabkii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesay bihi cadaabka jiritaankiisa. Nacam, waxaa inta haddana looga goodiyey kufaartii Maka. Rabbi wuxuu ku yidhi qoladaas aan idinkaga warrannay oo caad ah oo aan halaagnay dabeel keliya aan ku dabargoynay, waxaan iyaga siinay oo xoog ah oo xoolo ah idinka idinma siinin, intaaba ma dhamidiin. Waxaan iyaga siinay oo aan iyaga u hanti siinay fii maa in makkannaakum fiihi, wax aanan idinka idin siinayna iyaga siinay. Saa ay tahay awooddoodii wax uma tarin, adduunkii aan siinana wax uma tarin, waan halaagnay. Kow sidiinoo kale indho u lahaayeen oo dhago u lahaayeen oo caqli u lahaayeen. Caqligoodii, indho araggoodii iyo maqalkoodii waxba xaqii ugama tarin oo kumay garan. Kuwa idinka idinku yaalloo kalea ku yaallay. Waxaa ku dhacay oo ku duldegay oo dabargooyey cadaabkii ay ku jeesjeesi jireen oo rasuulka ku beenin jireen sidaad idinku dhaqantaan. Nacam, waa ku noqday walaqad waxaa dhab ah makkannaahum in aan siinay oon u gacangelinay fii maa shay ayaan u gacangelinay in tanaafiya way in makkannaakum aanan idinka idiin gacangelinin way fiihi arrinkiisu, waxaan idinka idiin suuro gelinay u suuragelinay, waxaan idiin siinin baan siinay. Wajacalnaa lahum waxaan u yeelnay samcan maqalaan u yeelnay sidiina oo kale, wa absaaran indha aan u yeelnay sida oo kale, wa af'idatan caqli iyo qalbi baan u yeelnay sidiina oo kale. Famaa aghnaa kama deeqin ama uma tarin way canhum xaggood ugama tarin samcuhum maqalkoodii iyo walaa absaaruhum araggoodii iyo walaa af'idatuhum caqligoodii iyo laabahoodii min shayin wax ugama tarin, xaqii garashadiisa waxba ugama tarin. Id markay kaanuu ahaayeen yajxaduuna kuwa diido oo beeniya biaayaati illaahi markay ahaayeen araggii iyo maqalkii wixii waxba ugama tarin, caqligoodii ma anfacin. Uga dambaystii waxaaqa bihim waxaa ku degay maa ciqaabkii ay kaanuu ahaayeen yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeeso bihi ciqaabka ay noo keen dhihi jireen kuwii ayaa ku degay oo dabargooyey. Walaqad ahlaknaa maa xawlakum min alquraa wasarafna alaayaati lacallahum yarjicuun. Walaqad waxaa dhaba haddana ahlaknaa inaan baaba'innay maa waxa xawlakum hareerihiinna ama gaararkiinna ah Oo min alquraa degmooyin ah reer Mako. Wasarafnaa waxaan gedgedinnay oo aan caddaynay alaayaati aayadaha waan cadcaddaynay, lacallahum wax waloo yarjicuuna ay soo noqdaano, min alkufri ka soo noqdaano ila aliimaani u soo noqdaan. Tanna waa goodi kale. Rabbi wuxuu yidhi degmooyin badan oo hareerihiina ama dhinacyihiina haan halaagnay. Waa sax. Marka markii Maka markii la joogo, Caad meeshii lagu halaagay deriskooda way koonfurtooda. Maka koonfurta ay ka xigtaa Yeman, deriskooda weeye. Nacam, waqooyiga hadday u baxaan waa meeshii Thamuud lagu halaagay. Haddii ay qarbiga u baxaan waa meeshii Madyan iyo lagu halaagay qowmu Luut. Wax ka fogba ma jiraan. Mid waliba markay koonfurta u safraanna kuwaanay dhex maraan meeshii lagu halaagay, markii ay dhinacyaha kale u safraanna kuwa ayay dhex maraan meelihii lagu halaagay. Idan waxaa la yidhi in badan oo degmooyin oo gaararkiina ah ayaan halaagnay, aayaadkiina waan cadcadaynay, xaqii waan caddaynay, xujadiina waan ognay. Waxaan aayaad ka cadcadaynay oon afkiina uga soo dejinnay waxaa weeye in aad soo noqotaanood macnaha garataanood xumaha baatilka ka soo noqotaanood xaqa u soo noqotaan. Walaqad waxaa dhaba ahlaknaa in aan halaagnay maa waxa xowlakum gaararkiina ah oo min alquraa degmooyin ama magaalooyin ah. Wasarafnaa waan cadcadaynay oo aan gidgidano dhan waliba u rognay al aayaati aayadaha qur'aanka, dhan waliba wax idinka tusinay, lacallahum wax waloo yarjicuuna ay soo noqdaanoo shirki iyo gaalnimo ka soo noqdaanoo iimaan u soo noqdaan. Falowlaa nasarahum aladiina ittakhaduu min duuni illahi qurbaanan aaliha bal dalluu canhum wadalika ifkuhum wamaa kaanuu yaftaruun. Falowlaa maxay nasara ugu gargaari waayeen, nasarahum ay uga gargaari waayeen aladiina waxa ittakhaduuhum ay ka yeesheen qurbaanan ay ka dhigteen kuwa lagu dhowaado Allaha looga dhowaado ay ka dhigteen, aalihatan ilaahyo ay ka dhigteen ay caabudeen oo min duuni illaahi rabbi kayrkiisa ahaa, maxay uga gargaari waayeen markii la halaagay? Bal waxay u gargaareen iska badaayeen, dalluu canhum wayba ka lumeen. Markii la baabi'inay bartoodaba waa la waayey. Wadaalika kaasi oo ah inay waxaan ilaahayay ku sheegeen horta ifkuhum waa beentoodii iyo wamaa kaanuu yaftaruuna ay wa iftiraa'hum been abuurkoodii wey. Wax ilaahyaba may aheene, waxay ku sheegeen ilaahyo iyo kuwa Allah looga dhowaadaba been abuur bay ahayd. Hadday run ahaan lahayd way u soo gurman lahayen, u gargaari lahayn way maalintii la halaagay. Nacam. Idan waxaan aad caabudaan oo aad leedihiin haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah, intay wax idinkaga qabanayaan? Kuwaas idinka horreeyo la halaagayba sidaa oo kale ay u caabudi jireen. Waa kuwii ku yidhaahdeen Huud, aji'tanaa lita'fikana can aalihatina, asnaamteenna inaad naga leexiso, ilaa iyaga ilaahay ku sheegayaan. Sanam waxay u arkaan aflagaada inay ku tahay, sanam aflagaaday u haystaano in la yidhaahdo ma ogol, ilaahay u ogol yihiin. Waa annaga soo marnay warkoodii yaabka lahaa oo ay dhaheen ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, asnaamkuma taabanayaan. Idan kuwan waxaa la yidhi waxaanaad caabudaanood ilaahya ku sheegaysaan kuwii idinka horreeyey way lahaayeene, markii la halaagay maxay wax uga qaban waayeen? Maxay uga soo gurman waayeen? Bal waxay u soo gurmadaan waa iska badaayay, bartoodaba waa la waayey. Waxay u soo gurman waayeen oo goobta looga waayey waxa way mar horeba ilaahye ma aheene been abuuray ahaayeen baa la yidhi. Nacam. Falowlaa maxaayan Nasarahum uga gargaari waayeen aladiina wixii ittakhaduuhum ay ka yeesheen qurbaanan, waxa lagu dhowaado, ilaah looga dhowaado ka bedelo ay ka yeesheen way aalihatan, ilaahya ay ka yeesheen oo min duuni illaahi alla khayrkii ahaa, maxay uga gargaari waayeen markii la halaagay? Bal waxay u soo gurmadaan iska badaayeen, dalluu wayba ka lumeen canhum xaggooda, meel ay u doonaan ayba garan waayeenba, faraba laguma hayo. Rabbina wuxuu yidhi wadaalika kaa oo inay ilaahye yihiin ah in Allah looga dhowaanayo siday u dhaheen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, siday u dhaheen in Allah looga dhowaanayo inay ilaahye yihiinba, ifkuhum waa beentoodii iyo wamaa yaftaruuna ee wamaa kaanuu yaftaruuna waftiraa'aatuhum way been abuuradoodii ay ahaayeen. Intaas uga bax waxaa gaalo la soo halaagay, wax cibro layskugu sheegay iyo waxa kufaar loo goodiyey. Intaa uga bax. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. واذكر حسوي رسولك شرفت له أما حسوسه إذ مركان صرفنا أسو لحني أما أسو درني إليك حقاقا نفرا كوحو من الجن جنك كمدة يستمعون دقيستو القرآن قرآن كأخرنتي دقيستو فلما مركي حضروه أي أيمادين رسولك أما أخرنت قرآنك قالوا وحيرادين أنصتوا آمسا فلما مركي قضي لدمي أخرنتو ولوا وحي أجيت سدين إلى قومهم حق قلدودي منذرين أيغو أدقايو قالوا وحي كيرادين دقنينتودي يا قومنا تولكينو إنا أنه سمعنا وحن صوم قلني كتابنا صوم قلني أنزل لسو دجيي من بعد موسى نبي موسى قداشي لسو دجيي كتاب كاسو مصدقا رمينيو لما بين يديه وحكه الريي أو كتبه كتاب كاسو يهدي كهنونينيو أدومذا كهنونيني إلى الحق حق حقي سوء المام كهنونينيو وإلى طريق جد كهنونينيو مستقيم هو توسن يا قومنا تلكينو أجيبوا أقبل أو راعى داعي الله الله ددك uga yeeraha raaca oo ajiiba yeeritaankiis wa aaminuu bihi rumeeyana yakfir lakum ha idiin dhaafo Rabbiga min dunuubikum dunuubtiin ha idiin dhaafo wayujirkum ha idinka badbaadiyo min cadaabin cadaab xaggii ha idinka badbaadiyo aliimin oo xanuujin badan. Waman ruuxii laa yujib aanan aqbalin oo aanan raacin daaciya Allaahi Allah dadka uga yeeraha kanaan raacin falaysa lahu ugama sugnaanin bimucjizin ku daalin ama ku noojin Allah fil ardi dhulkan dhexdiisa uu ku daaliyo walaysa lahu umana sugnaanin awliyaa'a kuwa u gargaaro min duunihi Allah aan hayna uma sugnaanin ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin ay ku sugan yihiin baadi dhexdeed baadidaasoo mubiinun oo cad oo aanan qarsoonayn.
Sida ayay kooxdan jinka yidhaahdeen. Jinka muslim iyo mushribba waa leeyahay, ama muslim iyo gaalba waa leeyahay. Marka jinka sidooda rasuullo gooni looga diri ma laha sida saxda ah. Rususha bani aadamka ayaa ayagana rasuulla u ah. Kooxdan jinka ah rasuulka dhowr jeer ayaa sida haddii ood fiiriso axaadiidta ay u yimaadeen. Meeshani akhrintiisa ayay maqleen. Jinkani waxaa la leeyahay intii soo bixinta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka horseysay waa iskorkori jireen oo samadan ay wax ka soo xadi jireen. Waxyiga iyo maamulka samada ka socdo, maamulka malaa'igta ay wax ka soo xadi jireen. Markii ay hal kelima soo xadaanna oo xaq ah, 100 baatil ahay ku dari jireen. Wax bani aadamka oo ayaga xiriir kale leh sida sixirayaasha iyo curaafyaasha iyo kuwaas ayay taa ku dari jireen. Markaasaa mid markay ka rumowdo bani aadamka ninkaasoo kale weli lama arag, beri uu ii sheegay waxay sidii bay u dhaceen uu yidhaahdaa. Markaasay boqolaal kale kullu go'an oo beentii lagu asqeeyaa. Marka jinka sidaasay u ahaayeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la soo saaray samadii waa laga xiray. Jinkii waa yaabeen, waxa dhacay garan waayeen, waa isku wareegteen, ayagaa iisu warramay. Wa annaa lamasna asamaa'a fawajadnaaha muli'at xarasan shadiidan wa shuhuban. Waxay dhaheen samadaan aadnay oon doonnay, waxaan aragnay muli'at in laga buuxshay xarasan shadiidan, waardiyo daran, iyo wa shuhuban gantaalo. Xarasan shadiidan wa shuhuban, gantaalo aananba gefin. Wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacid. Waxay dhaheen fariisimo ayaan ka fariisan jirnay samadda. Faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Ruuxii hadda isku dayo inuu wax ka soo dhegaysto gantaal darban ooba diyaarha ku dhacaya. Wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Garan maynay dhaheen allaha waxa arradan ku nool ma dhibuu la doonay, ma ahe hanuunuu la doonay, sababta samadii xirtay ma garanay. Jin marka warkiiba iisu warrameen, waxaa la diray marka kooxo sahan ah. Waxa dhacay oo isbeddelka keenay oo samadda jin ka xiray, waxbaa dhacay, wixii dhacay hala war doono. Kooxo sahan ahaa la diray safey. Kooxihii koox ka mid ah ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo saxaaba dushinayo, salaad fajraa aheed iyo salaad cishaa aheed itii noqota ma noqotee, ayaa ka soo kordhacay. Sida muuqata rasuulka kama warhaynin, way ka soo kordhaceen, waxay dhegaysteen qur'aankii, way la dhaceen. Waxay ogaadeen waxa samadda ka xiray inay sababtiisa tan tahay. Waa tan uu Rabbi leeyahay kooxan kuu soo leexinnay. Marka jinkaas meel hebel ay ka imaadeen iyo Nasiibeyn meel la yidhaahdo Yaman ahay ka imaadeen iyo ma ahe Naynua meel la yidhaahdo Ciraaq ahay ka imaadeen iyo meeshay doonaan ha ka yimaadeeno, waa un koox jin ah binasi alqur'aan. Allahna u soo duway oo soo waafajiyey qiraa'ada rasuulka inay dhegaystaan. Intaa waxay ka faahfaahsan qul uuxiyaan uga tegi doonaa oo ay dhahayaan innaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdii ila arushdi faaamanaa bihi, waan rumayn, walan nushrika, dib dambena Allah wax ula wadaajin mayno. Idan waqtigaan hayee aayadda matnigeedan iskaga gaabsanno. Wadkur xus weeye id markaan sarafnaa u soo leexinay ama u soo duwnay ilayka xaggaadaan u soo duwnay nafaran koox weeye, waa koox yar haddii nafar la yidhaahdo, oo min aljinna adigu 3 ilaa 9 intuu dhexayso wey, haddii bataan waa 10 leeyahay. Marka koox jin ayaan u soo leexinay wa ilayka xaggaaga, yastamicuuna dhegaysto oo sifa ah Ama xaala yastamicuuna xaal ayiin kuwii dhegaystaye alqur'aana qur'aanka dhegaysanayo. Falamaa markii xadaruu ay u yimaadeen, hu rasuulkii bay u yimaadeen, ama hu alqur'aankii u yimaadeen, aad bay u danaynayaan codka ay maqlayaan, akhrinta aaday u danaynayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen iyagii dhexdooda isku yidhi, ansituu, war aamusa, waxbaa dhacay aan dhegaysanne, aamusa. Waa aamuseen ilaa akhrintii laga dhammeeyo. Falamaa markii qudiya la dhammeeyey akhrintii, waa qanceen, wax ay maqleen way ku qanceen. Wallow waxayba u jeedsadeen oy aadeen ilaa qowmihim, xagga qowmkoodii iyo qoladoodii ayay aadeen oo ay ka yimaadeen, ka soo sahan tageen. Mundiriina xaal ay yihiin kuwii digayo oo qowmka u digayo, gaalnimo iyo cadaab uga digayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen markay qoomka u tageen, yaa qowmanaa, qoomkeenno, innaa anaga samicnaa waxaan soo maqalnay, kitaaban ayaan soo maqalnay, unzila la soo dejiyey, min bacdi Muusa, nabi Muuse gadaashii la soo dejiyey. Marka qur'aanka soo dejintiisa goormay ogaanayaan? Hadda min bacdi Muusa la soo dejiyey, oo nabi Muuse nabi Ciisaba ka dambeeyey, maxay u sheegi waayeen? Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin maba la socdaanoo Ciise oo sidii waxay Towrada in rumaysnaayeen halkii unbay u joogtaaba. Ibnu Kathiirse wuxuu leeyahay maya, waxay Muuse u sheegeen to Injiilaba sideedaba a ahayd dhammaystir un Towraad lagu dhammaystiray, in yaroo wacdi ah iyo in yaroo axkaam ahoo xalaal iyo xaraam kala caddayso unay baheedo, inteeda kale wuxuu leeyahay waaba Towraad, asalkeedaba waa Towraad. Wuxuu marka u soo qaadanaya oo kale daliil hadalkii Waraqa ibnu Nowfal, odaygii reer Khadiija oo Khadiija oo in adeerkeed ahaa, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii ugu horreysay oo waxyiga la kulmay oo cabsaday oy u geysay, u warantay, isna waraystay rasuulka, waa kii yidhi kaas waa naamuuskii Muuse u imaan jiray. Ciise ma dhihin, asna nin nasraani u ahaa. Marka intaas waxaa laga fahmi karaa buu leeyahay, sideedaba Injiil waxaa weeye Towraad in ka dhineed unaa lagu kaamilay. Say ahaataba ha noqotee, waxay qoladoodii ku yidhaahdeen waxaan soo maqalnay kitaaban oo unsila la soo dejiyey min bacdi Muusa gadaashi. Kitaabka tilmaantiisu musadiqan waa mid rumaynayo limaa wixii bayna yadayhi isaga ka horreeyey oo kutub Allah ah. Kitaabka tilmaantiisu waxaa ka mid ah yahdii, wuxuu ku hanuuniyaa addoommada, wuxuu ku hanuuninayaa ama inta rumaysay ila alxaqi, xaquu ku hanuuniyaa, wa ilaa siraatin, jid buu ku hanuuniyaa oo tusinayaa, mustaqiimin ahoo toosan. Yaa qowmanaa, tolkeennow, ajiibuu, aqbala oo raaca weeye, rumeeya daaciya Allaahi, midkaan Allah dadka uga yeerayo waa rasuulkee, kaa raaca, wa aaminuu bihi, isagana rumeeya. Ilay suuratuljinna ay ku sheegeen ayaga inay rumeeyeen oo dheheen fa aamanaa bihi walan nushrika, dibna uga shirki yeeli mayno. Qoomkiina way la taliyeen, wa aamana waxay dheheen wa aaminuu bihi, rumeeya. Haddaad sidaa yeeshaan yakfir lakum, waa idiin dhaafayaa Rabbi, min dunuubikum. Mintan tabciidiya miya mise waa bayaaniya? Bayaaniya haddayn dhahno waxaa waye dunuubtiina oo dhan oo idin dhaafaya. Haddii aan tabciidiyana dhahnana bacda dunuubikum wey, dunuubtiina wax ka mid ahoo idin dhaafaya. Wayujirkum, wuxuu idinka badbaadini, min cadaabin uu idinka badbaadinayaa, aliimin ahoo xanuun badan. Jannuu idin gelinaya, muxuu dhehi waay? Nacam, meeshana culammadan qaar waxay dhaheen mu'minuljin ayga janno lama geliya, naar unbaa laga badbaadiyaa. Nacam, warkaasi liskuma raacsana. Calaa kullin inta warkooda waxay dhaheen dembigiinana waa idiin dhaafi Allah, cadaabna waa idinka badbaadinaya. Nacam, ruuxii cadaab laga badbaadiyo Soo janno in la geliye ma ahan, mase laazim ma aha? Allahu aclam. Aan ka soconno. Waman laa yujiib, warkoodii baa socda. Waxay dhaheen waman ruuxii laa yujib aanan aqbalin oo aan raacin daaciya Allaahi, midkaan Allaha dadka uga yeerayo yeeristiisa ruuxaan ajiibin oo aan raacin, falaysa lahu uguma sugnaanin bimucjizin ku daalin oo alla uu ku daaliyo fil ardi dhulka dhexdiisa, alla meel uga baxsadaay uma sugnaa. Walaysa lahu umana sugnaa min duunihi alla ghayrkiisa wax ah awliyaa gargaarayaal ah, wax gargaaro alla ka soo horayna ma laha. Idan ciqaab allah iyo isaga wax u dhexeeya ma laha. Ulaa'ika kuwa sidaa yeelo fii dalaalin ay ku sugan yihiin mubiinin ohoo cad. Warkii jinka intuu ku egyahay. Qaala tacaala awalam yarow ana allaha aladii khalaqa asamaawaati waalarda walam yacya bikhalqihina biqaadirin cala an yuxyiya almowta bala inahu cala kulli shayin qadiir. Awalam yarow, sooma oga mushrikiintani aakharada inkiraysaaye, sooma oga ama sooma arkaan ana allaha aladii khalaqa abuuray alsamaawaati iyo waalarda abuuray oo walam yacya aanan ku daalin bikhalqihinna abuuristooda biqaadirin inuu yahay mid awoodo calaa an yuxyiya inuu soo nooleeyo almowtaa meyti inuu soo nooleeyaye inuu awooday sooma ogaan. Haddayn ogeen balaa haa waa og yahay, waa awoodaa. Innahu isagu mowto soo nooleynba ma ahine calaa kulli shayin wax kastaa uu doona qadiirun mid awoodow. Tani waxay jawaab u tahay qoladii dhahayay aidaa kunnaa turaaban wa cidaaman aina lamabcuuhuun, markii aan lafa noqonno burbur noqonno ciidda ku daranno sidee baa noola soo noolaynaya, daalika rajcun baciidun kuwii dhehi jiray. Nacam, awalam yarow ordaan ku dulmaraynaa. Awalam yarow, yarow aragti in way noqon karaysaa, aragti qalbina way noqon kartaa. Oo awalam yarow sow ma oga oo ma garanayaan ana allaha allihii aladii khalaqa abuuray alsamaawaati waalarda oo mid waliba toddoba ah waxaas la eg egyihiin ood u jeedo, allihii ku abuuray muddadaa kooban oo walam yacya aan haddana ku daalin bikhalqihinna abuuristooda, sow ma oga biqaadirin inuu yahay mid awoodo calaa an yuxyiya in uu soo nooleeyo almowta meyti inuu soo nooleeyo inuu awooday sow ma garanayaan. Balaa haawe, muxuu awoodi waaye? Innahu isagu calaa kulli shayin wax kastaaba ayuu qadiirun awoodaaye, mayid bani aadan soo noolayntiisa muxuu u awoodaa? Wayowma yucradu aladiina kafaruu cala annaari alaysa hada bilxaq qaaluu balaa warabbina qaala faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Wayowma maalinta yucradu loo soo bandhigi doono aladiina wixii kafaruu gaaloobay cala annaari loo soo bandhigi doono, yuqaalu lahum waxaa lagu dhihi alaysa sowma ahayn haadaa kan cadaabkaan aad indhaha ku haysaan bilxaqi soo run ma ahayn? Qaaluu waxay dhahi doonaan balaa haa wa rabbinaa rabbigeenaan ku dhaaranay waa run. Qaala waxaa lagu dhihi, rabbi wuxuu ku dhihi doonaa faduuquu dhadhamiya alcadaaba, horta cadaabka dhadhamiya inuu qabow yahay inuu kulul yahay qandac yahay dhadhamiya bimaa kuntum takfuruun bisababi kufrikum gaalnimadiina daraaddeed ku dhadhamiya ayaa la leeyahay. Nacam, maalintaasi cadaabtii ayaa loo soo bandhigaya. Afa sixrun haada am antum laa tubsiruun. Marka waxaa leeyahay kan soo run ma aha cadaabkii dhihi jirteen fa'tinaa bimaa tacidunaa, hadda soo kan run ma aha. Markaasay ku dhaaranayaan in run yahay. Balaa wa rabbinaa bay dhahayaan. Ku noqono wayowma maalinta yucradu loo soo bandhigayo aladiina wixii kafaruu gaaloobay cala annaari naar loo soo bandhigayo la hor keenayo ama la soo kortuurayo, yuqaalu lahum waxaa lagu dhihi alaysa sowma ahin haada alcadaab cadaabkani sowma ahayn bilxaqi mid run ee sowma ahayn? Qaaluu waxay dhahayaan balaa haa bay leeyihiin warabbinaa rabbigeenaan ku dhaarannaye Huwa xaqun, waa run wey ayay dhahayaan. Qaala, waxaa lagu dhahayaa: faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka ku dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, bisababi kufrikum, gaalnimadiina daraaddeed ku dhadhamiya. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusuli walaa tastacjil lahum kaannahum yowma yarawna maa yuucaduuna lam yalbathuu ila saacatan min nahaar balaaq fahal yuhlaku ila alqowmu alfaasiquun. Fasbir, sabar ayaa la leeyahay rasuulka sharafta lahu, kamaa sidii sabara ay u sabreen ululcasmi, kuwii adkaysiga lahaa, go'aanka lahaa, oo min arusuli ahaa ama ka midka ahaa, sidooda u sabar. Walaa tastacjil, ha degdegsan weyn, lahum iyaga cadaab ha u degdejin weye ama ha ku dalbin, ama walaa tastacjil, ha dhararsan wey, lahum ay cadaabka ha u dhararsan. Kaannahum, waxaad moodaa, yowma maalinta yarawna ay arkayaan maa yuucaduuna, waxaan looga goodinayo oo cadaab ah, waxaad moodaa lam yalbathuu, inaynaba ku nagaanin intay adduunyo soo joogeen, ilaa waxaan ka ahayn saacatan, in yar oo min nahaarin, maalimeed. Balaaqun, ay haada alqur'aan balaaqun, isgaarsiin wey. Qur'aankan waa war isgaarsiin, waa ladiin soo gaarsiiyey. Fahal yuhlaku, ma la halaagaa, ilaa waxaanan ka ahayn alqowmu alfaasiquun, dad fallaagadii noqday waxaan ahayn miyaa la halaagayaa? Jawaabta waa maya. Nacam, rasuulka ah markaa inta looga laabqaboojinayaa, markii intaan gaalnimadooda laga soo warramay ayaa la yidhi dhibtooda iyo gaalnimadooda ku sabar, ugama horraysid, waa lagaaga horreeyey, sidii kuwa kaa horreeyey dadkii go'aanka lahaa ululcasmiga. Sida loo badan yahay ululcasmiga shan weeye nebiyaasha uga waaweyn: Nebiyulaahi Nuux kou ka yahay, Nabi Ibraahim ku jiro, Nebi Muusa, Nebi Ciisa, Nebi Moxamed calayhi salaatu calayhim asalaatu wassalaam. Laba aayadoodaan soo marnay oo lagu soo tiriyey. Nacam, mid waxay ahayd suuratu Shura, aayatu sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa. Aayadda labaadna waxaan ku soo marnay suuratu Alaxzaab, waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuux. Labadaas aayadoodaa lagu tiriyey. Haddii aan marka shantaas un u jeedno ululcasmi, minta waxay noqonaysaa tabciidiya oo min rusuli ka mid ah. Haddii aan rususha oo dhan ululcasmi ba ay ahaayeen niraadana, minta bayaaniyay noqotaa. Waan ku noqday orod. Fasbir, sabar way rasuulka sharafta lahow, kamaa sidii sabara ay u sabreen ululcasmi, asxaabu alcasmi, kuwii adkaysiga lahaa ama go'aanka adag lahaa oo min arusuli, rususha ahaa. Haddaad tiraahdo rususha oo dhan aad ku jeedaa, min arusuli ka mid ahaana shantii ayaad ku jeedaa. Walaa tastacjil, ha u degdegsan weeye, alcadaaba lahum, iyaga ha u degdegsan, ha u dedejin oo in la cadaabo degdeg ha uga dalbin. Kaannahum waxay ku tacalluqtaa yowma yarownada ka dambaysa, yowma maalinta yarawna ay arki doonaan maa waxa yuucaduuna loo yabahoy ama looga goodinayo oo cadaab ah. Kaannahum waxay la mid yihiin, kaannahum sidii ayagoo lam yalbathuu aananba nagaanin, adduunyo aananba ku nagaanin, dhibta ay meesha kala kulmayaan, ilaa waxaanan ka ahayn saacatan, wakhti yar. Saacadahan 60 daqiiqa ma ahayn, saacadda oo asleynka ku jirtaa wakhti yar un wey. Saacatan, wakhti yar oo min nahaarin, maalin ka mid ah keliya inay ku nagaadeen ayaad mooddaa. Balaaqun waa khabaru mubtadaan u qadiraynaa, ama ayadaad mubtada ka dhiga, khabaraad u qadiraysaa, intaba way kuga bannaan tahay. Mubtadaha keliya aan ka dhigna, aan dhahno haada alqur'aan, qur'aankani balaaqun, isgaarsiin wey. War la isgaarsiin wey, waa nala soo gaarsiiyey, warkii waa ladiin sheegay, xujadii waa idinku ogantay wey, xaqiina waa laidin caddeeyey. Ee fahal yuhlaku, lama halaagaa, ilaa waxaanan ka ahayn alqowmu alfaasiquun, dadka fallaagada ah oo ardaalada waxaan ahayn miyaa la halaagayaa? Jawaabteeda maya, kuwaasun way kuwa Allah uu halaagayo oo dembigooda ku halaagayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.